Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Jimco wanaagsan. Waa galabnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii labaad, iyadoo aan horey idinkugu soo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo oo aan filayo inaad si weyn uga bogateen macluumaadka uu xambaarsanaa. Haddaba barnaamijkeena galabta waxaan idinkugu hayaa sheekooyin cajiiba oo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn saacadihii lasoo dhaafay. Gaza oo wacdaro la yaab leh ay ka dhaceen sida la leeyahay, Xisbullah oo iyaduna sheeko la yaab leh samaysay, Israa'iil oo labada dhinacba dhagaha looga garaacay. Sheekooyin weliba la yaab leh oo aada la yaabi doontaan ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo mar kale maanta weerartay ciidanka Qaramada Midoobay ee ku sugan xuduudka Lubnaan ee layidhaha UNIFIL, dowlado waaweyn oo ka carooday arrintaa oo Ruushka ku jiro. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kaloo warara soo kordha intaan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo ay noo soo socdaan maanta sheekooyinkii la yaabka lahaa ee ka dhacay Gaza iyo dhanka Xisbullah, wixii ay sameeyeenna waan idiin hayaa. Laakiin marka hore waxaan ku bilaabaynaa barnaamijka. Israa'iil ayaa markii labaad maanta duqaysay, iyadoo shalay horey u duqaysay oo laga qaylinayay meel ay ku sugnaayeen ciidamada Qaramada Midoobay ee xuduudka Lubnaan ku sugan ee layidhaaha UNIFIL. Haddaba dowladihii way qaylinayaan, waxay leeyihiin: sidee wax u jiraan? Maxaa dhacay? Israa'iil see wax ka yihiin? Ujeeddada ay u weerarayso maxay yihiin? Ciidanka UN-ka ma ayagaa dagaal ku jira? Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekada ku saabsan ciidanka ee Israa'iil ay weerartay waa tahay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil ayaa mar kale waxay weerar ku qaaday ciidanka Qaramada Midoobay, waxaana la sheegayaa in ay markaa ciidamadaasu yihiin kuwa UNIFIL, waxaana la sheegay weliba inay qaar ka dhaawacmeen ciidankaas. Haddaba dowlado waaweyn ayaa cambaaraynaya weerarka Israa'iil ay ku qaaday halkaas oo ay joogeen ciidanka nabad ilaalinta. Haddaba maantoo Jimco ah ayaa waxaa la sheegayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Lubnaan waray soo saartay inay ku sheegtay in Israa'iil ay mar kale weerar cusub ku qaaday xarunta guutada iyadu ka timid waddanka Sri Lanka ee ka mid ah ciidanka Qaramada Midoobay ee layidhaha UNIFIL, waxayna ku sugnaayeen koonfurta Lubnaan. Haddaba weerarkaas wuxuu keenaa laleeyahay inay qaar ka mid a ciidankaasu dhaawacmaan oo dhaawacyo ay kasoo gaaraan duqeynti. Waxaana la sheegayaa wararka qaar in labo ka mid ah ciidanka Indonesiya iyaguna ay dhaawacmeen weerar kale oo Israa'iil ay ku qaaday fariisin ay ku sugnaayeen. Haddaba bayaan soo baxay ayaa waxaa lagu sheegayaa in la weeraray goob ay ku sugnaayeen oo tower ah ama meel kore ah ciidankaas, in markaa la garaacay ciidamada UNIFIL. Haddaba waxaa la sheegayaa in Israa'iil halkaa ay weerar ku qaaday, iyadoo ku weerartay sida la sheegay taangiga Merkava inay madaafiicdiisa ay ku garaacday halkii ay joogeen ciidanka. Waxayna Israa'iil sheegtay inay ku marmarsiyoonayso oo ay leedahay halkaa waxaa ka dhowaa Xisbullah ciidankeeda. Haddaba sheekadii marka Israa'iil waxeedii waa qasad. Ciidankan UN-k ku kacsan tahay inay meesha ka baxaan. Waxay is leedahay meesha taagga ay saaran yihiin oo maaragtay meel taagaa jirta oo ay saaran yihiin waa ku nabadgelaysaan. Ciidankiinu hadduu fuulo nimankaa meesha taagga ay saaran yihiin wax badan a ka qaban kartaan. Marka ciidankii marka maalin walba waa la weerarayaa. Wadamada tacbaanka ciidamadooda meelaha ay joogaan nagti laga gelinaa, Indonesiya iyo Sri Lanka iyo waana kuwaana lagu garaacayaa. Kuwii Irishka ah maalin hore hanjabay oo yidhi baxa markii la hore waxaa meelaan u soconna male yidhi iyo kuwaas looma socdo. Marka Israa'iil halkaasay marka wax ka wadaa. Haddaba marka waxaa hadal kulul jeediyey wakiilka Ruushka u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay. Haddaba aan idintuso wakaaladda wararka ee Sputnik la yidhaahdo ee Ruushka laga leeyahay. Waxay leedahay wakiilka Ruushka joogtada u ah xarunta Qaramada Midoobay wuxuu ku tilmaamay weerarka Israa'iil ay ku qaaday.
Ciidanka Qaramada Midoobay ee Lubnaan ku sugan inay tahay jariimatul xarb ama dembi dagaal inay tahay. Haddaba wakiilka daa'imka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Ruushka, ninka la yidhaahdo Vasily Nebenzia, ayaa wuxuu sheegay in duqeymaha Israa'iil ay ku hayso ciidanka nabad ilaalinta ee taageera ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee Lubnaan ku sugan ee UNIFIL in ay tahay dembi dagaal. Haddaba Moscow waxay sheegaysaa inay si dhab ah u taageerayso ciidanka Qaramada Midoobay ee halkaa ku sugan oo ay Israa'iil mar walba doonayso inay halkaa ku duqayso. Waaye sheekadaasu markaa halkaasay maraysaa. Israa'iil ciidankii Qaramada Midoobay ee ka nabadgali lahaa waxay leeyihiin Xisbullah ayaa meelaha ka dhowey. Warar qaar oo soo baxayna waxay sheegayaan sidii maalin hore oo kale waxay rabeen dhankooda inay weerar ka soo qaadaan oo ay kasoo dusaan. Way diideen. Marka xarunta meeshii UN-ka waxay yidhahdeen may, ma dhacayso taas, ma dhacayso miya, may. Taangiiya iyaga lagu bilaabay. Kibir nimankan Israa'iiliyiinta niman caadiya ma ah. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekooyinka la yaab kale ee Gaza iyo ka dhacay iyo koonfurta Lubnaan way noo soo socdaan, laakiin markan waxaynu gelaynaa madaxweynayaasha Iiraan iyo Ruushka ayaa kulan yeeshay. Wax kale lagama wada hadlayn, cilaaqaadka iyo dhaqaalaha iyo wuu kordhay, waxaas waa iska sheekada guud. Laakiin wararka saxda ee soo baxaya waxay leeyihiin waxay nimankanu ka wada hadleen xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Iiraan hadday weerar adag kala kulanto Maraykanka, Ruushku muxuu samaynayaa? Warka marka waa lasoo koobay nuxurkiisa. Marka wuxuu ahaa wax walba waa wadaagaynaa, dhib kasta waan idinla qaybsanaynaa, waa idinka difaacaynaa, wax kasta waa idinkula jirnaa liin. Sheekadaasu marka sheekadaas ayaa marka waxay macno samaynaysaa in Ruushka laftirkiisu uu arrintan uusan ka marnayn. Iiraan gacan fiicanay siisay Ukraine markuu la dagaalamayay, dowladdii ugu horreysay diyaarado drone siisa, sawaariikh siisa ayay Iiraan ahayd. Waa tii reer galbeedku ay ku haysteen Iiraan sababta a Ruushka wax u siinaysa maxay, oo iyaduna ay leedahay war annaga Ruush waxba ma siinaa, saa isku filan, iyadoo markaa diidaysa in eedda la saaro. Laakiin macluuma iska ahaydoo inay iyadu bixisay, warbaahino badanaa qoraayay diyaaradaha ee maaragtay drone-ka Ruushka uu isticmaalayay. Marka Ruushka si uu uga haro ma laha la leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray kulanka labada madaxweyne iyo goobta uu ka dhacay iyo sida uu ahaa. Haddaba marka waxaa leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa wadahadallo waxay ku leeyihiin magaalada la yidhaahdo Cishqi, taasoo Cishqi Abaad ayaa la yidhahda magaalada. Maantoo Jimcaha ayay ku kulansan yihiin, waana caasimadda dalka la yidhaahdo Turkmenistan ayay isku arkeen. Haddaba wadahadalladan labada madaxweyne u dhexeeya ayaa waxaa la sheegay in diiradda lagu saarayo arrimo dhowra, waana markii ugu horreysay madaxweynaha Iiraan tan iyo markii la doortay uu la kulmo madaxweynaha Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa sheegay kulankaasi ee isaga iyo madaxweynaha Iiraan dhex maray in markaa ay ka wada hadleen arrimo muhiima oo ay ugu horreyso arrimaha caalamiga ah, gaar ahaan arrinta gobolka Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo muhiima oo labada dowladood quseeya. Marka warkaasaa isaguna jira. Turkmenistan Cishqi Abaad a la yidhahdaa caasimadeeda, halkaasay labada nin ku kulmeen. Weliba waxaa la yidhi madaxweynaha Iiraan casuumaad kaloo gaara loo fidiyey, Ruushka ayuu tegi doonaa. Marka tan Ruushka wuxuuba ku jiraa BRICS. Marka waxaaba la filayaa in 22-ka bishan ilaa 24-ka kulanka dowladaha ku jira BRICS ee halkaa ka dhici doona in markaa ay ka qayb galaan. Sheekooyinkan marka halkaasaan ku joojinaynaa. Wararkii waxay ahaayeen iyaguna cusbaa, laakiin halka aan u soconno waa laba meelaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa Gaza iyo waxaan u soconnaa meesha la yidhaahdo xuduudka Lubnaan oo sheekooyin la yaab leh aan idinkaga hayo. Marka waxaan ku bilaabaynaa xuduudka Lubnaan. Maxaa ka jira? Waa isweydiinaysaa. Xuduudka Lubnaan marka waxaa ka jira sheeko la yaab leh. Nimankii Israa'iiliyiinta ah Soo dhowr jeer laguma soo jibin dagaalkii dhulka ahaa. Hadda Xisbullaahidii ayaa waxay u dusaysaa dhanka Israa'iil. Taliyayaashoodii waxay qirayaan, waxay leeyihiin dagaalka koonfurta Lubnaan midaan weligeen aragna ma ah, waa dagaal cajiibay dheheen. Nolosheenna waxaasoo kale saas isu difaacaya nimanka Xisbullaahida maana arkin ay dheheen Israa'iiliyiin. Midda kale, maanta waxaa soo baxay magaalooyinkii xuduudka saarnaa ayaa dadkii ka cararayaan. Tasallul waxaa la yidhaha, way soo galeen. Xisbullaahiyaa halka soo taagan, mid Xisbullaahiyaa arkay halkan maaragtay qori la ordaayo halkan. Magaalooyinkii dadkii yaa laydin afduubanin sidii nimankii Gaza oo kale ay sameeyeen markay gudaha soo galeen, wixii meesha jooga ay wateen sida ari oo kale ay hore usii wateen. Nimankan sidaanoo kale idinku dhicin isleeyihin dadkii. Marka waxaa leeyahay xaggee istaagnaayeen, midaa xagga ka soo galay. Cabsida, welwelka waxaa la yaab leh, miidiyaha ka hadlayaan, xataa askartoodii iyo dadkii way isdhex ordayaan. Dadkiiyaa marka waxay leeyahay war maana difaacdaan, difaac ma jira nimanka haddayna qabtaan gorgortaka waa arkaysaan Gaza waxa ka dhaca, kuwaana kasii daran leeyihin. Haddaba markaan idintuso sheekada la yaab kale ee ka dhacday dhanka xuduudka saacadihii lasoo dhaafay. Marka hore Aljaziira waxay ku bilaabaysaa taliyaha guutooyinka Israa'iil ee qaabilsan dhinaca koonfurta Lubnaan waxa uu sheegay in ay hadda wajahaadoodu ay tahay dagaal aad u adag oo aan la dhayalsan karin cidda difaaca ku jirta. Marka macnaheedu wuxuu yahay dagaal aad u qaraar ayaa horteenna yaalla, marka waxaa loo baahan yahay in la adkaysto. Waxaa dhanka kale joornaalka Yedioth Ahronoth ee Israa'iiliintu ay leeyihiin uu soo xiganayaa taliyaha guutada 205 ee ciidanka Israa'iil ka tirsan ee iyaguna ku jira ciidanka koonfurta Lubnaan ee Xisbullah la dagaalamaya. Waxa isaguna uu leeyahay dagaal aada u qaraar ayaa horteenna yaalla, waana mid ay u baahan in maaragtay adkaysi badan la sameeyo oo si fiican laysaga ilaaliyo. Qaybtaas marka waa saraakiishii, waa raggii ugu sarreeyey ciidanka qaybta Lubnaan ayaa hadlaya. Joornaalkoodiiyo Jaziira soo xiganaysaa oo leh nimankaa saraakiisha waxay yidhaahdeen meesha waxa ka jira wax caadiya maaha, dagaal aan caadi ahayna horteenna yaallay dheh. Wadna u baahan yahay marka lagu galo, wadnihiyaan jirin, cabsi badanaa jirta. Sheekadaas marka halkaas waa maraysaa. Sheekada kale marka la yaabka leh xaafadaha la ysugu soo gala, midda aan ku qosla waa taas. Waxaa aada ula yaabay, waxaa lagu leeyahay askartii iyo dadkii isla ordaayay, waryaana la qabsanin ka dhacday. Haddaba aan idintuso Aljaziira oo warbixin la yaab leh ka qortay sheekada. Waxay leedahay Aljaziira, waxay leedahay warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegeen maantay in saakay oo Jimco ahayd la xiray waddooyinka waaweyn ee dhinaca waqooyiga Israa'iil ku yaala ee xuduudda Lubnaan u dhow, iyadoo baqdin weyn ay ka jirto laga baqayay waxaa lagu tilmaamay in kooxo ay ku soo dhuuntaan magaalooyinkaas oo dadka Yuhuudda ay degan yihiin. Haddaba waxaa la soo sheegayaa inay dadu dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii la sheegay gantaalo in lagu soo riday deegaanadaas. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu sheegayaa inay jiraan waxyaabo u eg in gudaha loo soo galay Israa'iil, magaalooyinkaas lagu soo dhuuntay, gaar ahaan dhanka Jaliilna. Waxa uu sheegayaa in markaa ay soo galeen ciidan loo malaynayo inay yihiin kuwa Xisbullah. Wadooyinkiyaa la gooyey, checkpointyaa la dhigay, dadkii waa la kala cararaya. Nin walba wuxuu ka baqaa wixii ka dhacay Israa'iil markii reer Gaza Israa'iil galeen oo ay dadku soo kaxaysteen oo ilaa hadda la haysto. Nin walba yaa lagu qabsanu isle, askari ha ahaado, mid kale ha ahaado, kala cararka meesha ka jira Waa la yaabaa laleeyahay. Sheekadaasu marka waxay ahayd sheeko aada cajiib u ah oo saacadihii lasoo dhaafay Aljaziira ay kasoo xiganaysa warbaahintooda, kanaalka 13, wixii o dhan aa ka sheekeynaya. Waa lagu faysteenayaa maanta. Yahuuddii dhexdeeda isfoorjeenaysa, waxay leedahay xagguu soo taagaya warninka, xagguu soo galay nimanku. Marka heerkaasay marayaan. Netanyahu iyo raggiisaas waxbaan weeraraynaa, diyaaradaan qaadanaynaa, waxbaan nagti ka gelinaynaa leh ka baxay leeyihin. Dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin waxaasu waa iska sheeko, laakiin marxaladda dhulka ayaa lays rabaa. Hadda sheeko kale oo la yaab leh oo Gaza ka dhacday. Nimankanu dee iyagaa Ilaahay isku fidneeyey, waxba ma qariyaan. Warbaahintooda waxay doonaan waa iska sheegaan, marmaray wax qariyaan, laakiin inta badan waa soo dusiyaan. Haddaba maxaa dhacay Gaza? Sheeko la yaab leh marka ka dhacday. Niman kumaandoosa oo Israa'iil ah ayaa waxaa lagu soo wargeliyey in meel ay joogaan dad maxaabiisa. Sida xogta ayaa xogta ay heleen saasay u badantaa la leeyahay. Marka waxay idhahdeen, annagoo ciidan ah haddaan galno oo labisan, haddee dadkaasuna waa li-anayaan, annaguna dagaalaan gelaynaa, laakiin si farsamaysanaan rabnaa inaan kusoo bixinno. Hadda ka hora waxay u martay baabuur inta dhex galeen wax soo baxsadeen. Marka tan kaartay dejiyeen. Marka waxay yidhaahdeen, maxaa markaan samaynaa? Marka waxaa la yidhi, dadka ambalaaska la shaqeeya oo gurmadka ka shaqeeya dharka ay wataan, oo maaragtay kalkaaliyaasha baabuurta ambalaaska saaran dharka ay wataan oo kale ayaan maaragtay aan gashanaynaa. Macbarka waxaan ka gudbaynaa Karam Abusaalim la yidhaha, waa macbar xiran oo hadda cid gudubta aanay jirin, oo iyagu macnaha xuduudkoodaan kasoo gelaynaa. Waxaan iska dhigaynaa marka qolooyinka gurmadka samaynaya. Meesha marka agagaarkeeda aan u soconno duqeeya, dadkii gurmadka u yimid aan iska dhigaynaa, meeshiaan gelaynaa, marka dadkii aan soo furanaynaa. U fiirsada kaartada. Marka halkaasay soo degsadeen Xisbullaahi ee bahalkii ee Xamaas. Xisbullaahi ma ah Xamaas, niman caadiya ma ah. Waxaa laga yaabaa xataa shirqoolkan in la waco iyo in halkaa imaada la yidhaha inay iyaga ka dambeeyeen aa lagu leeyahay, inay iyaga ka dambeeyeen. Nimankii markay soo galeen oo meeshii loo duqeeyey oo dharkoodii iyagoo wata ay soo carareen oo maaragtay iska dhigaaya nimankii ambalaaska ka shaqeynaya, dadka u gurmanayay, maaragtay iska dhigaaya, afarta dhinac inta laga soo maray ayaa dambaska laga dhigay, dambaska. Nimankii waa shoogeen, shoogaa ku dhacay. Haddaba markaan idin tuso sida ay wax u dhaceen, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu qoray: warbaahinta Israa'iil maantoo Jimcaha waxay sheegeen in ciidan Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo gaar ah oo kumaandoos ah ay galeen iyagoo wata dharka qolooyinka ee gurmadka sameeya dharkooda iyagoo wata, waxay galeen marinka Gaza, laakiin dagaalyahanada Falastiiniyiinta way ka warhayeen oo isla markii way kashifmeen. Magaalada meesha ay weerarka ka dhacayna waxaa la yidhahdaa Rafax, waxay ku taallaa koonfurta marinka Gaza. Muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegay nimankii inay hareeraha inta ka mareen Israa'iiliyiinta ciidankoodii oo ay ka dhigeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay ayay ka dhigeen. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in ciidanka Israa'iil ee iyagu isa soo qariyey ay ka soo gudbeen meesha xuduudka ee la yidhaahdo Macbar Karam Abusaalim ayay kasoo gudbeen. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa iyagu waxay leeyihiin tafaasiil dheeraada ciidanka Israa'iil lagama hayo, waxaanu sugaynaa ay dhaheen ciidda Yuhuudda ee la yidhaahdo Ciidul Khufraan oo berito oo Sabti ah ay Yuhuuddu ciidi doonto, markaasaa laga yaabaa saraakiishu inay warbixiyaan. Ka waran ayagii lay sheegay, warbaahintoodii ayaa xogta soo heshay, ciidankii waa la wada laayaa laleeyahay. Wararka qaar kuwaan waxoogaa warkay macaysanayaan, wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqon Suleymaan, xabad kama fakanina lagu leeyahay. Sheekadaasu marka Xamaas iyo Kataa'ibul Qasaam ayaa fuliyaa laleeyahay muqaawamada Falastiiniyiinta ee Gaza. Sheeku halkaasee mare.
Barnaamijyadayda ku xirnaada. Mar walba waxaan idiin soo gudbiyaa warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad nagala socoto YouTube-ka iyo Facebookana aada nagu cusub tahay, subscribe ha iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad noogu soo biirto barnaamijyadeena mar walbana aada u hesho. Haddaba inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.